Dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa ciidan ummadda Soomaaliyeed waxay dhagooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kasta ee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhab iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa runtii halkan isaguna jooga door aad iyo aad u weyn ku lahaa guushan iyo habeenkan taariikhiga ah, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhow, mudane madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda, dhammaan murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo ayaan ku salaamay qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo waktiga la rogrogay muddada halkaan maanta loo fadhiyey caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo safgarad. Taas mahad dhammaanteeda Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib, waxaan rabaa halkaan aan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay, inayna waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkanagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga innaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay oo tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore loogu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aada iyo aad laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaal uga dhici lahaa loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka dabamarinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo waktiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacan wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isumaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas'uul ah ama dadkeena mas'uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka uga dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqeyno.
Aan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay ha laga arrintaas ha laga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan innagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaana rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladii aan la soconayn waqtiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Waxaan haddana jeclahay inaan halkan ku soo dhoweeyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo musharaxna ah. Soo dhaweeyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cadaala wuxuu ku qoslay waxaa wasiir dubba waa soo qoslay, wax kale ma jiro intaas. Waa salaamantihiin ra'iisul wasaaraha, labada madaxweyne dowlad goboleedyada, labadii madaxweyne hore, midooda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada, martisharafka halka ku sugan, waa salaamantihiin. Runtii aad iyo aad uma faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo reer kale la soo shaqeeyey waaye. Waa runtii aad aan faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemay magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa idiin sheego, dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweynayaashii hore dalka, waa ra'iisul wasaarayaashii hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano soo socda dalkan ka shaqaynayay, waa dadkii dalkan nabadda horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda u soo huray. Mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaa ahayn dad nabad raadinaya. Laakiin mar walba annaga goolkeenna wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilaawga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan wasiirkaygii hore, saaxiibka Xildhibaan Mustaf. Wasiir Dubbana hadda intaan meesha joogo fariin dubaysan ii soo dhiibay, marka waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, iga raali ahaada qofkii aan bartikoolkiisa qaldo. Maalmahan bartikoolka ma fiicnayn. Qof kasta waxaan ku salaamay Maxamed Xuseen Rooble. Weliga magacayga kama sheego. Iyo mas'uuliyiinta kale oo meesha fadhiya, kulligii waa salaamantihiin. Qofkii aan bartikoolkiisa dhaafana iga raalli ahaado. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiinay in horay Loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walbo dhacdo kastaana waxay soo saartaa unbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibka Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dheg taagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay Midowga Musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolo la yidhahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid ah. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyadii xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in horaha u soconno. Ra'iisul wasaarahana, maadaama annaga Midowga Musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta iyada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabad ah, la isku raacsan yahay, laga raali yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaan jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii dadaal ka qayb qaadatay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan runtii haddana rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan kelimad siiyo murashax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa heshiiskii is-afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday, runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo welwel badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuqraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalkii ay ka geysatay sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuqraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horseedi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qorisku dhiibkii dalkan uu ku soo caanamaalay muddadii la soo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn.
Wax badan oo badanna looga wada hadlay, loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-ka Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah Midowga Murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, nabad, nabad. Wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warrantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilowa uma ekeen runtii. Howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekeen, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa lasii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhawaado way fiican tahay. Sida communique ka muuqatayna waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiya siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alla iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga meel dhalin karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro oo uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabdi'iyan in laisla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaan ku idhahdahay isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku idhahdahay xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waan kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, Iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii alla yidhaah. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxdii mas'uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii alla yidhaah. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale ku soo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegaysanaysa, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murashaxiinta ma iloobo. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeya ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laidin sheegay hore usoo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dad aan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday, maxay ahayd, kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari kara xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan ka hadlayna keliya waxay ahayn dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo waa inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhaweeyey, falilahi alxamdulilah, ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadaladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii socon karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima, waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadna Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xallin karo waxaa ka mid ah in la isu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu Mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo, waxaan aaminsanahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada. Dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmadu u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii maalintan weyn oo taariikhiga ah iyo munaasabaddan qiimaha badan waxaa hormuud ka ahaa oo hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Soo dhaweeya, ra'iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahey ah aan maanta halkan ku soo gabagabaysano heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementigiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii, sancadaydii hawshan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuucii barkii ugu dambeysay, oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo sanatooro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay,